Waxaa internetka ee Soomaalida qabsaday wararka iyo doodda la xiriirta ragga Soomaalida ah ee u safraya dalka Morocco si ay u guursadaan gabdho dalkaasi u dhashay. Soomaalida iyo guursiga ajanabiga muddadii dambe aad buu u kordhayay, rag iyo dumar, laakiin ragga Soomaalida ah ee guurka u aadaya Morocco waxay ku sababeeyeen in guurka gabdhaha dalkaasi oo Muslim ah ka jaban yahay kan dumarka Soomaalida. Ma ahan Soomaalida oo keliya, laakiin rag kala duwan oo ajaanib ah ayaa guur u aadaya dalkaas. Laakiin ragga Soomaalida ah ee muuqaalada iska duubay iyaga oo Morocco safar u ah oo sheegaya inay halkaas guur ugu socdaan ayaa dood weyn oo xoogan isla markaasna uu kaftan ku laran yahay ka dhex abuurtay dhalinyarada Soomaalida ee isticmaasha baraha bulshada. Haddaba inta ka ogow xaqiiqda guurka ee Morocco iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah qofka doonaya inuu dalkaas guur u aado. Kuma tahay? Maxaase caddeen ah? Dembisee hore ma u gashay? Nin walba oo iska socda ma guursan karo gabadh Morocco u dhalatay si walba oo uu u doonayo. Waa in aad la timaado warqadda dhalashada rasmiga ah ee ahayn kuwa aad ka qaadatay dalalka aad horay isaga dhiibtay ee sharciga ku siiyey. Nin walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu gabadh Morocco ah guursado waa inuu marka hore caddeeyo Soomaalinimadiisa, xitaa haddii uu haysto baasaboorka Maraykanka. Waxaa kale oo lagaaga baahan karaa warqadda dembi la'aanta in aad ka heshid oo ka keentid dalka aad ka timid ee aad ku nooleed. Si la mid ah waxaa la hubin doonaa in sifo sharci ah aad ku soo gashay dalka iyo in kale. Tani waxay ka dhigan tahay in qof tahriib ama sharci daro ku galay uusan guursan karin gabadh u dhalatay waddanka Morocco. Haddaba dib uga istaag haddii ay kula ahayd in aad u tahriibto Morocco iyo gabdhaha ay ragga Soomaalida ah hadda ka daba dhaceen. Waxaa sidoo kale muhiim ah in aad haysatid sharciga deganaanshiyaha Morocco ka hor guurka. Warqadda caafimaad qabka. Mid kale oo ka mid ah shuruudaha muhiimka ah ee guurka ee Morocco waa caafimaadka lamaanaha isguursanaya ka hor meherkooda. Si gaar ah waxay shuruudan u saameynaysaa ninka dibadda ka yimid ee soo doontay gabadha reer Morocco. Waxaa baaraya dhakhtar u dhashay Morocco ama mid ka howlgala xarumaha caafimaadka ee dalkaas. Qorshaha guurka waa uu fashilmayaa ama ugu yaraan dib uu u dhici karaa haddii baaritaanka caafimaad uu muujiyo dareen iyo shaki caafimaad qab, si gaar ah cudurrada ku faafa galmada. Haddaba hubi caafimaadkaaga ka hor inta aadan bixin sooryada lacagta, dalaalka ama dhaqaale kale oo aadan ka maarmi doonin. Saxiixa iyo ogolaanshiyaha xaaskaaga kale ama warqadda caddeynta doobnimada. Ka hor inta aanan lagu ogolaan in lagu siiyo gabadh ama lagu guuriyo haweeney u dhalatay Morocco, waxaa ninka qasab ku ah in uu caddeeyo in uu yahay doob ama in uu hore u soo guursaday iyo in uu hadda xaas kale leeyahay. Waxaa looga baahan yahay warqad caddeynaysa doobnimadiisa oo laga saxiixo safaaradda dalkiisu ku leedahay dalkaas. Haddii uu hore u soo guursado oo ay xaaskiisii hore kala tageen amaba ay geeriyootay, waxaa looga baahan doonaa warqadda caddeynta kala tagga ama warqadda geerida oo ay tahay inay xaqiijiso safaaradda dalkiisu ku leedahay dalka Morocco. Haddii uu hadda xaas kale leeyahay, waxaa looga baahan yahay in uu keeno warqad saxiixan oo ay hubisay safaaradda oo ay xaaskiisu ku ogolaanayso in uu guursan karo gabadh kale. Ma dhacayo meherka iyo arooska ka hor inta ninka doontay gabadha uu ka buuxinayo shuruudahaas oo laga hubinayo warqadaha. Mashaqayste iyo sabool looma hayo gabadha. Waxaa kale oo muhiim ah in qofka doonaya gabadha U dhalatay Morocco uu marka hore haysto shaqo lacag leh oo ku filnaan karta nolosha qoyska cusub ee uu dhisayo. Waa in uu shaqadaas ka haystaa dalka uu ka yimid, islamarkaasna caddeyn karaa shaqadaas. Ma dhacdo mar walba, laakiin waxaa suurtagal noqon karta in la weydiinayo warqado saxiixan ama xisaabta u taal bangiyada. Haddaba qof walba kama doonan karo gabadh Morocco. Mid shaqayste iyo mid xoogiisa maalmaha oo keliya ayaa buuxin kara shuruudaha qaarkood. Qiimaha ku bixi kara guurka Morocco. Waxaa baraha bulshada Soomaalida ku faafay in qiimaha guurka Morocco uu aad uga jaban yahay dhulka Soomaalida iyo meelaha kale ee dunida. Waxay wararka faafay oo laga soo wariyey rag Soomaali ah oo gabdho ka doontay Morocco sheegayaan in qofku u baahan yahay wax ka yar 3 si uu u doonto gabadh, u mehersado, islamarkaasna uu gurigeysto. Annaga oo og in mar walba qarashka ku baxa guur uu yahay hadba waxa ay ku heshiiyeen labada qof ee isguursanaya ama hadba sida loo qorsheeyo, haddana waxaa hubinta ah in mar walba uusan guurka Morocco u jabnayn sida loogu dhex faafiyey baraha internetka ee Soomaalida. Ku talagal oo qoontay lacag ku dhow $20,000 haddii uusan qorshahaaga uusan ahayn aroos gaagaabay ama wax u eg qudbisiro. Waxaa lacag badan kaaga bixi karta warqadda lagaaga baahan yahay iyo hubintooda. Sida badanna safaaradaha iyo xafiisyada kale ee ay qusayso kuma qabtaan adeegyadaas lacag la'aan. Mararka qaar meherka oo keliya ayay ku bixi kartaa lacag dhan $3,000. Sidaas si la mid ah waxaa muhiim ah in qofka doonaya inuu dego oo uu reer ka dhisto Morocco inuu ku talagalo caqabadaha afka. Carabiga iyo Faransiis ayaa ah labada af ee looga hadlo dalkaas. Qof walba oo reer dejinaya waa uu muhiim.